Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wacan. Waa walaalkiin Cabdiwahaab, halka aad nagala socotaanna waa Cawil Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garey, gambaleelkan fur si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeynin. Aad baad u mahadsan tihiin meel walbo aad joogtaan adduunka. Waxaan idin leeyahay ciza ku noolaada. Waxaad tihiin walaalaheen, tiimkeena, sharaf ku noolaada, guuleysta weligiin. Caawo waxaa idinla wadaagi rabaa hees uu soo qaaday fanaanka Khadar Keyow oo magaceedu uu yahay Nobody. Heestaas waxay leedahay copyright, marka ma soo wada qaadan kareyno. Waxaa isku dayeynaa in musiga aan ka jarno oo heese kala saarno. Heesta waa hees run ahaantii aad iyo aad waa Icon aa laga soo qaatay, fanaankii weynaa ee Maraykanka Icon aa laga soo qaatay heesta qayb ka mid ah. Qayb horena waa African dance. Kulli waa iska hees fiican, ma oranayno waxba kama sheegayno, waa hees fiican. Muuqaalkeeda iyo waxeedana waxaa soo geliya oo aad kala socon kartaan haddii aad u baahataan Y3A. Y3A waa ninkii ka duubay heestii hore ee Walaal. Marka waxaa aada u rajeynayaa inaa xaggaa kala socon doontaan heesta. Bal isla yara dhegeysano. Khadar Keyow waxaa la joogaan saddex afar qofood inay Kenyaati yihiin, I think, umalaynayo, iyo Qadar. Ciyaar aada u qurux badan ay soo bandhigayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad kugu celiyo, heestaas oo muuqaalkeeda caadiga haddii aad doonaysid Y3A aa ka daawan doontaa, laakiin annaga ma soo wada qaadan karayno, heesta waa copyright leedahay. Marka waxaa kasoo qaadan doonaa sida ay nala tahay, aa idinla wadaagi doonaa iyadoo maqal ah. Sida annaga ay nala tahay aa idinla wadaagi doonaa, maadaama heesta ay copyright leedahay. Heesta waa hees aada u macaan, Nobody ayaa la yidhaha magaceeda. Y3A na way ku jirtaa haddii aad doonaysid weeyaan. Heesta sida loo duubay, muuqaalka iyo dhammaan waxa dhan way wada qurux badan yihiin, way qurux badan yihiin, laisma casiyo, way qurux badan yihiin. Weliba si fiican ugu ciyaaraya Khadar Keyow. Inta kaleeta ee la socotana, afarta qof kale, waxaan umalaynayaa waa dad aada loo soo xifdisiiyey, hal nooc ay iskula ciyaarayaan. Isla socod wanaagsan.
Dararaha wacnaanta lehe ruux.
Haddaba fanaanaa tagay haddii aa maqli jirtay ama hore u maqashay, fanaan baa tagay. Khadar Keyow wuu tagay. Qadarow aad baa u taageersannahay. Qadar waxaan ku leenahay, saaxiib, bro, keep going. Waa tagtay, xaqiiq waa tagtay, waxaana tahay nin in lagu daydo mudan, waayo heesta way macaan tahay. Sidaa u qaadaysid, codka, musiga, dhammaan waa macaan. Meel allaaliya meel aan maanta wax ka sheegno, dhaliil aa ka sheegi karo ma jirto. Aad bay u macaan tahay heesta, bro, hore u soco.
Kula wadaago warka adiga ah, warka adiga ka gura markay ka wareerte.
Aad daawan doontaan meesha idin tilmaamno, waa kasoo daawan doontaan heesta. Horta kuma sii fogaanayno, heesta waa hees aad u macaan. Marka waxaa jirta waxyaaba labaad ee iga yaabiya heesta ku jira, wuxuu ahaa Khadar Keyow wuxuu tagay, wuxuu sidoo heesta u wada. Heesta marka hore wejiga ku bilaabanaysaa, markii dambe laakiin weji kale gelaysaa. Markii dambe wejiga kale gelayso waa hees oo lahaa fanaanka weyn ee Maraykanka Icon, waa fanaanka Icon, heestiisa ayay dib u gelaysaa marka hore, laakiin nooc kale ku bilaabanaysaa, laba nooc ay ku kala bilaabanaysaa. Khadar Keyow, hiigsi iyo himilo dheer aa leedahay, saaxib. Mar walbana waxaa ku leeyahay hore u soco, bro. Qof walbo wax allaali iyo wixii ay ku fikirtaa ee dadaal u gashaa, dadaalka ma ahan xumaan, ma ahan, waa horumari kartaa adigoon wax xumaan samaynin. Heestan hadda wax qalad ah kama muuqdo, bro. Aad bay u fiican tahay heesta, sidaa u samaysa way fiican tahay, codku wuu fiican yahay, dhammaan meesha aa ku jisheen way fiican tahay, colorka aad buu u macaan badan yahay, dhaliil ma lahan, meel laydinka qabto ma lahan, aad bay u fiican tahay. Bro, waxaa ku leeyahay hore u soco. Marka laga reebo soo meelaha qaaraa yara xaday, xad wixii aa xadi kartid, iyagoo dad noolaa la xadaayo. Soomaali waa la xaday heesahooda, fanaaniinta waa la xadaayo, ilaa iyo walaalaheen diriska oo nala wadaagaan heesaha way xadaan. Xad, bro, waxay aa xadi kartid xad. Marka heesta oo soo xaday saaxiibkeen waa heestii oo qaaday Icon.
Fanaanka Icon ayaa soo qaaday, waana markaa daawata waa ogaan doontaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi daawashada filimkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, please and please, waxaa idin leeyahay subscribe garay, share garay, gambaleelkana furo mar walba si aad u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.